وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Waxaa magaalada Kampala lagu qabtay xaflad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo dhammeeyey Madarasatu Nuur al Qur'aan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ها يا عين صاد.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan dalka Uganda, waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay waalidiinta ardayda.
Waxaanu mahad celihaynaa mahad xaqiiqiya Rabbigna abuuray casa wajalla. Si majaazana waxaan ugu mahad celihaynaa madrasada Nuurul Qur'aan oo xaqiiqatan maanta waxa gudaheeda lagu haayo halkan aan ka aragnay. Khayr Allaha siiya macallimiinta, ardayda, waalidiinta, dhammaan inta hawshaas noo hayso. Waa howl maaragta annaga dhanna wada qusayso oo noola haayo.
Walaa yadkuruuna Allah, Ilaahay ma caabudaan, ilaa qaliilan, wax yar maaha ma caabudaan. Aadaasana kaas waxaa leeyihi waa rayxaan wacuud riixuhaa dayibun yahay wadacmuhaa mur yahay. Kaafuraa u dambeeya madmuumu munaafiq alladii laa yaqra'u Qur'aan kamathali xandala saysa ladiidu wadacmuhaa mur mutafaqun caleyh. Kan afaraad waa munaafiq alladii laa yaqra'u Qur'aan, Qur-aanka diinta ma baran mana ku caabuday. Kaas acdana Allah min ilaah yeeli kamathali xandala waa ardameera sifadiisa laa lahaa riix wax uduga male wadacmuhaa mur, dhadhankeedana waa qaraad. Ninkaas nacfina male oo wax nacfiya uu leeyahay isaga iyo ummadda midna u leeyahay laa male. Waxa ka soo baxayaan waa qurun wa fisq. Kaas baa nabigu tilmaamay. Waa la isdul taagan yahay lagamana. Asalaamu calaykum.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay Cabdirashiid Cumar oo ku hadlayay afka maamulka iskuulka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay aad iyo aad baad mahadsantihiin waqtigaas dheer ee meesha aad fadhideen. Mar labaad 1001 jeer waa maaragtay waa idinkaga cudurdaarayna. Inta kalena waxaan rajeynaynaa maadaama aad waalidiinta iyo aad u qabtaan biidni Illaahi kariim. Insha Allah waxaan ka tegayna way gabagabadii bay maraysaa. Marka sidaan hore u sheegnayna, qadada waxaan ku leeyahay meeshani carruurteena ayaa qadada ku leenahay Ilaahay dartiis. Insha Allahu tacaala baabuurna waa loo joogaan. Marka intaas waa aan isku sheegayna insha Allahu tacaala. Wax kale ayaa jira insha Allahu tacaala oo imaara kelimaad ayaan ka tegay ayaa rabaa inaan haddana isxusuusiyo. Madrasada Nuurul Qur'aan ama madrasatu Nuurul Qur'aan, madrasadan insha Allahu tacaala sida magaceeda ku qoran baa Qur'aan ayay u badan tahay. Iskuulka waad arkaysa oo ilmaha tanku iskuulka ku dhicilaa sababaha loo keenay ee loogu soo daray iskuulka madrasada loogu soo daray waxa weeye inuu ilmahaas Qur-aanka dhiganayo uusan dibdhac oogu imaanin ama da'diisa uusan u korin oo hadhow aan maaragtay iskuul kale uusan ugu baahanin, ayaga labadaba la isku daraa. Waxaana inta badan aad soo jeedaan aad aragteen waalidiinta inta badan ilmahooda meesha ay dhigato waxay arkeen ilmahoodii oo kalaasyada kale ama sigiska ama sevenka markii la geeyo nambarada ugu fiican galayo. Saas daraaddeed ayay madrasadu juhdi badan si ilmihii dibdhac uusan ku imaanin ayaa loogu soo daray. Baaraka Allahu fiikum. Markaa intaas xusuusinayna intaas weeyo. Sida idinku aad aragteenna ilmaha ama culimada ay noo sheegtay, hadda ilmaha maaragtay waa mas-uuliyadiisa inagu bayna saaran tahay. Dhinaca macallin hadday noqoto, macallimiinta doorkoodii waa ka soo baxeen, waalidiintana waa ka soo baxeen.
Aad 1001 jeer baynu mahadcelinaynaa. Axsan Allahu lisaanakum wa dhawaadu magaal insha Allah. Fadiltum, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.